Salaan kadib, waxaan soo xiraynaa maanta kulankii afaraad ee isku duwidda howlaha caafimaadka oo maanta iyo shalay labada maalmood ka socday hoolkan hangarka tendhada Afisyoone. Kulanka waxaa looga hadlay wax badan ayaa looga hadlay. Marxaladda adag ee hadda caafimaadka Soomaaliya uu maraya ayaa lagu falanqeeyey. Wixii progress iyo horumar ah ee la gaaray ayaa sidoo kale lasoo bandhigay. Caqabadaha jiro ayaa laga dooday. Way forward, sida hore loogu soconayo ayaa sidoo kale laga wada hadlay. Wuxuu ahaa kulan miro dhal ah, isxog waraysi ah oo aada muhiim u ah ayuu ahaa. Waan ugu mahad celinayaa dhammaan saaxiibadeena caalamiga ah iyo deeqbixiyaasha, hay-adaha UN-ka, kuwa maaragtay saaxiibada kale ee maaragtay international NGOs-ka iyo private sector-ka inta nagala joogto ee kasoo qayb gashay. Dhammaantood waa ugu mahad celinayaa ka qayb qaashadooda firfircoon iyo contributionkooda waa ugu mahad celinayaa. Salaan iyo mahad celin kadib, caafimaadka Soomaaliya marxaladdan wuxuu marayaa marxalad adag oo aan u baahannahay mas-uuliyad wadareed inaan wada qaadanno. Mashaariicda caafimaad ee dalka ka socoto waa gabogabo. Deeqihii caalamkana, maxay ahayd, qaar badan ayaa la goostay, gaar ahaan deeqaha caafimaadka aadi jiray. Sidaa darteed waxaa nagu soo wajahan sanadka 2016-ka, 2026-da waxaa nagu soo wajahan marxalad adag oo adeeg bixinta caafimaadka Soomaaliya ay halis ku jirto. Dowladda Soomaaliya iyada oo ka duuleyso mas-uuliyadda ka saaran shacabkeeda iyo in aysan kala go'in adeeg bixintaas, waxay ballan qaaday shacabkeeda hortiisa iyo deeqbixiyaasha iyo saaxiibada caalamiga hortooda ay ka ballan qaaday in ay ku dadaaleyso adeeg bixintaasi inaysan kala go'in ee mas-uuliyaddeeda ay qaadato, national budgetkana lacag ay ugu qorshayso sanadkan. Waxaa sidoo kale aan ka codsanaynaa saaxiibadeenna caalamka iyo deeqbixiyaasha sectorka caafimaadka. Caafimaadka waa xuquuq bini aadan oo asaasi ah, ma ahan privilege. Adeeg bixintaas ay ku tiirsan yihiin hooyooyin iyo caruur nugul, kala go-iddeedana dhibaato ba'an ay ka dhalan karto. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyadda aan dareemayno iyo go'aanka dowladda ay qaadatay inay ku garab istaagaan, inay taageeraan. Weligoodba way taageeri jireen dowladda Soomaaliyana, way garab istaagnaan jireen. Waxaan ka codsanaynaa marxaladda ugu adkeed ayaa hadda la joogaa inay ayagana dib isugu laabtaan. Maxay ahayd, wixii ay ka qayb qaadan karaanna balaankooda ay noo soo gudbiyaan iyo qorshayaashooda ay noo soo gudbiyaan. Wadahadallada oo halkan labada maalmood lagu yeeshay oo ku saabsanaa sidii maalgelinta caafimaadka aysan u kala go'i lahayn way sii socon doonaan ilaa November. Kulamo kalena waa lasugu imaan doonaa ilaa laga gaaro qorshe midaysan oo lagu fulinaya adeeg bixinta caafimaadka 2026 ilaa laga gaaro. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, mashaariicda hadda socota ee gabagabada ah kuwa bedelo in la hela ayaan rajaynaynaa kana shaqaynaynaa. Inta laga gaaraa kuwaasna gaab inuusan dhicin inaan ka wada shaqayno dowlad ahaan iyo deeqbixiyaalba inaan ka wada shaqayno ayaa mas-uuliyaddeenna ay tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan hal fariin u faro oo ah dowladda Soomaaliya caafimaadka shacabkeeda mudnaan koowaad ayuu u leeyahay. Wax badan waa laga qabtay. Waxaad arkayseen infrastructure-kii in oo caafimaadka uu soo kabtay oo wax laga qabtay. Shalay waxaad arkayseen in la xarig jaray mashruuc koronto lacag la'aan ah lagu geliyey ilaa 150 xarumood oo caafimaad, oo xarunta ugu yar ay bixin jirtay lacag dhan $500, xarunta ugu badanna ay bixin jirtay lacag ka badan $20,000 bishii. In xarumaha caafimaadka solar Tayo sare leh, kayd leh la geliyo oo bixin kara koronto lacag la'aan ah 24 sac bixin kara in la geliyo, waa horumar weyn oo uu soo kordhay sidoo kale sectorka caafimaadka. Arrinta adeeg bixinta caafimaadkana sidoo kale muhiimad gaar ah ayay siinaysaa dowladda. Sanadkaana national budgetka ayay ku darsanaysaa dowladda in ay si looga hortago in uu kala go adeeg bixinta caafimaadka. Halka fariin oo aan u farayo deeqbixiyaasha iyo saaxiibadeen waxa waaye, Soomaaliya waktigii ay ugu baahi badneed garab istaaggiina ayaa la joogaa, idinkana kaalintiina inaad qaadataan waa muhiim. Intaas ayaan kusoo koobayaa gunaanadkii shirkii labada maalmood socday shirka isku duwidda howlaha caafimaadka. Aad baan idinkugu mahad celinaya kasoo qaybgalkiina. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.